Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jecelahay inaan si kooban idinku soo gudbiyo taariikhda waxbarashadeeda iyo waayo aragnimo. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan magaaladaas ku dhammaystay dugsiga Qur-aanka iyo waxbarashada dugsiga hoose. Waxaan ku soo barbaaray degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe ee Dhagaxtuur, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane iyo kuliyadda kiimikada ee Gaheyr. Waxaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bartay cilmiga kiimikada warshadaha. Markaan dhammaystay waxbarashada, waxaan noqday barakaaliye ka tirsan kuliyadda kiimikada. Kadibna waxaan waxbarasho u aaday dalka Talyaaniga, jaamacad ku taalla magaalada Padova. Waxaana ku soo dhammaystay waxbarashada kiimikada heerkeeda aqoonta dhexe iyo tan sare. Waxaana ka soo qaatay shahaadada lawriyada oo u dhiganta master iyo shahaadada sare ee PhD da. Kadibna waxaan macallin ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda cilmiga sayniska iyo kuliyadda injineeriya ee Gaheyr ee ku tiilay kilomitir 7 Muqdisho. Xilligii uu socday dagaalka sokeeye, waxaan u baxay dalka Maraykanka. Waxaan jaamacadda Maine ka bartay cilmiga hoggaaminta iyo daraasaadka ururdhismeedka oo qayb ka ah culunta siyaasadda. Waxaana ka qaatay shahaada bachelorka ah. Waxaan sidoo kale aan bartay jaamacaddaas ka bartay cilmiga kombyuutarka oo aan ka qaatay shahaadooyin heerkeedu dhexeeyo. Waxaan waayo arag u soo maray inaan ka qayb qaatay ololihii waxbarashada qorista af Soomaaliga. Waxaana ka howlgalay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere iyo Ufurow. Waxaana sidoo kale aan ka qayb qaatay howlihii howlgalkii ballaarnaa ee tirakoobka qaranka isla deegaankaas. Waxaana ka soo faa'iiday deegaankaas inaan ka soo bartay afka Mayga, oo markaad isfahmi weydeen erey ugu badan oo isticmaalaan ay noqdaan wah. Waxaan sidoo kale ka qayb qaatay shaqada qaranka oo aan macallin ahaan u aaday dhulka Soomaalida Galbeed, gaar ahaan Hadhagaale, Jigjiga, Fiiq, Fiyaambiire, Dhagax Buur, Sagag, Duxun iyo guud ahaan Qarri Joqood iyo Nogob. Dadkaasna markaad isfahmi weysaan, ereyga xoog u isticmaalaan waxaa waaye aga. Dhammaan mudanayaal, howlgalkaas waxaan ku fuliyey si samafalnimo ah, aniga oo nafteyda u huray gudashada waajibaadka qaran, maadaama aan wax ku soo bartay canshuurta dalka.